Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba, kuna soo dhawaada warka SMS TV oo aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiineysaa anigoo ah Deeqa Jaamac Maxamed Deeqa Degan. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay howlgal culus oo laga sameeyey deegaanka Ceel Dheere. Duqa magaalada Muqdisho oo xilalka u kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka cusub iyo xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo maanta ansixiyey miisaaniyadda 2023-da. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo go-aan adag ka qaatay dadka isbaarooyinku u yaalaan gobolka Shabeellada Dhexe. Akhbaaraadka caalamka ee ka baxsan geyiga Soomaalidana waxaad ku daawan doontaan saraakiisha caafimaadka Shiinaha ayaa sheegaya in shalay oo Jimco ahayd la diiwaan geliyey 35,183 kiis oo la xiriira cudurka COVID-19. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii aynu idinkaga haynay dalkii daafaha caalamka kuwoodii ugu doorka roonaa. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Haynu ku horeyna, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgallo culus oo laga sameeyey deegaanka Ceeldheere. Warkaasi waxaynoo akhrinayo wariyaheena Mahad Mutawakil.
Howlgalkaas waxa uu ku soo dhammaaday in ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iyo muxuu ahaa si buuxda ay ula wareegaan deegaanka Ceeldheere oo ahaa runtii marin aad iyo aad istaraatiiji ugu ahaa khawaarijta.
Waxa uu kaga hadlay guulaha ay gaareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayna ka gaareen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta. Wasiir ku-xigeenka ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey sida la sheegay in dagaal ka dhacay inta u dhexeysa xadadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe lagu laayay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Wasiir Cadaala waxa uu sheegay in lagu dilay dagaalkaas in ka badan 100 ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale horjoogayaashooda. Wasiir ku-xigeenka waxa uu u mahad celiyey saaxiibada caalamiga oo howlgalkan qayb ka qaatay iyo weliba ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.
Goobta waxaa joogay horjoogayaal lagu raad joogo oo ahaa dembiilayaal waaweyn oo ku howlanaa dhibaataynta dadka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waxaana ka mid ahaa horjooge Xasan Nuur oo u qaabilsanaa khawaarijta Al-Shabaab maleeshiyaadka gumaada dadka gobolka Shabeellaha Dhexe ee khawaarijta ah, iyo horjooga lagu magacaabo Cabdulqaadir oo isaguna si gaara mas-uul uga ahaa waxa ay ugu yeeraan jabhadda khawaarijta, kaasoo isaguna goobta ku sugnaa. Waxaa kaloo jira horjoogayaal kale oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo halkaas ku sugnaa. Howlgalkan waxa uu ka mid yahay howlgallada isdabajoogga ah ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dadka shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ay kula dagaalamayaan khawaarijta. Waxaana uu la xiriirsanaa howlgalkii labadii habeenee lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Buulamadiino oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo 64 ka tirsan khawaarijta iyagana halkaas lagu dilay. Waxaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonnaa sawirro muujinaya khawaarijta is-uruursigoodii inta aan howlgalka dhicin iyo meelaha ay ku sugnaayeen. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonnaa sawirrada marka howlgalku uu dhacay kadib. Waxaana runtii rabaa halkan inaan idinkaga xaqiijinno in gaadiid iyo hub aad u fara badan oo khawaarijtu halkaa ay ku haysteen ee ciidamada qaranka ee howlgalka sameeyey iyo dadka deegaanku ay la wareegeen.
Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu soo hadal qaaday dagaalla ku soo laalaabtay deegaanka Qayb ee gobolka Galgaduud, waxaana uu sheegay in Al-Shabaab deegaankaas uu ahaa istaraatiiji.
Howlgalka muxuu ahaa ama dagaalka ka dhacay Qaayib runtii wuxuu ahaa dagaal lagu jebiyey khawaarijta. Waxa ay ku soo noqnoqdeen deegaankaas oo runtii ahaa marin aad iyo aad muhiim ugu ah iyo meel ay dadka ku marin habaabi jireen. Ciidamada qaranka halkaa ka howlgelayay iyo dadka deegaanku.
Runtii aad iyo aad bay isaga caabiyeen, waxyeello weyn ayay khawaarijta u geysteen. Deegaankaasna waa nabdoon yahay, hamigoodiina runtii waa la beeniyey oo ma suurtogelin waxa ay deegaanka ka rabeen.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Duqa magaalada Muqdisho oo xilalka u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenada cusub iyo xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Warkaasi waxaynoo akhrinaya wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xilalka u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenada cusub ee maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadan oo ka dhacday aqalka dowladda hoose Xamar ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir, qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenada cusub iyo kuwii hore iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo munaasabada xil wareejinta ka hadlay ayaa kula dardaarmay in si xilkasnimo leh oo daacdi ku jirto loogu adeego bulshada caasimadda, wuxuuna sidoo kale madaxda kale ee xilka wareejisay ku ammaanay howlihii wanaagsanaa ay usoo qabteen maamulka gobolka Banaadir.
Marka waxa waaye, waxaan rajeynaynaa haddii ilaa yidhaahdo shuwarmadii shaahi uu sheegayey maalmahan uu ka sheekeynaye in shuwarmadii shaahi aysan qabanaan rajeynaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Mas-uuliyaddana waa shay, waa wax culus, cirkaa diiday, dhulkaa diiday, bini aadamkaana qaaday, kuwa qaadaana ka mid nahay. Aniga maalintii koow aan xilka la wareegayo, saaxiibkay Mugaab aan kala wareegaayey, hoolkan aan kula wareegaayey, dhigaca dee rag badanoo jooga ayaa hadda halkan joogo. Halkaan iyagula dhata karfanjeer ma laha. Anoo saan u hadlaayo ayaa Ilaahay qalbigeyga kusoo riday. Markaasaan dhahay karfanjeer malka halku dhigayna ii naqata qandiga dabadaha laga tolo iyo jid waa laga dhaxla, wax jeeb lagu qaada laga dhaxli maa iyo $1 dalkaaga ku dhiso iyo saaxib hortaada hagaaji iyo halkudhigyo waxay ahay runtii bartilmaameed noo ahay oo aan shaqadayna ku beesgaraynayna. Haddana haddii Ilaah idhaahdo waxaan rajaynaynaa halkudhigyo noocaas oo kale ah inaan la nimaadno oon dadka iyo dalkaba anugu shaqayn haddii Ilaah idhaahdo.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta xilka wareejisay ayaa waxa uu sheegay in muddadii uu xilka hayay uu wax badan soo qabtay, balse uu la dardaarmay mas-uuliyiinta maanta xilka la wareegay in madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliya si daacada ugu adeegaan.
Qodobka koowaad wuxuu yahay, waxaa idin soo magacaabay madaxweyne, kalsooni ayuu idin siiyey. Maadaama madaxweynuhu kalsooni idin siiyey, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad madaxweynaha kalsooni idin siiyey aad daacad u noqotaan, inaad loyalty u muujisaan, inaan haddii isagoo kalsoonidiisa u idin siiyey aadna qabiil ka aadin, inaydan dan ka aadin, inaanay kooxaysi kale ka aadin, ee siduu idin aaminay waxa keli u samayn kartaan abaalkiisa inaad cisaan waaye anafta u bixisaan. Qodobka labaadna waxa weeye, maanta intaan xilkaan idinku wareejin ka hor life style ayaa ku jirteen, nolol kale aad ku jirteen, noloshiinii caadiga ahayd inaan la bedelin. Xilku mar hadduu ku bedelo waxbaa si ka ah. Anugu hadda halkaan markaan ka baxo waa aqaanaa caawa groupka aan ciyaarta la daawan doono, markaan ka tago meel kale duulad ku ciyaar doonaa waa la socdaa, markaan ka tago qolaha siyaasadda isla falanqeynaa waa tegi doonaa. Taas macnaheedu waxaa weeye markii horeana ka bixi noloshii aan ku jiray. Taasna waan kula dardaarmaya. Ta ugu dambaysan waxaa weeye, anigu nasiib aan kula shaqaysto ma helin, idinkaa nasiibka helay, ninkaas la shaqaysta oo la shaqeeya oo lacag oo la shaqeeya. Qodobka ugu dambeeya waxaan leeyahay saaxiibadan iyo halkaan xilka ku wareejinay, saaxiib yaal, waxaan kula dardaarmayaa inaan dowladda la shaqeyno.
Gudoomiye ku-xigeenada cusub ee maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo xilka maanta la wareegay ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo magacaabay 20kii Nofembar ee sanadkan.
Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo maanta ansixiyey miisaaniyadda sanadkan 2023. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Oo uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa maanta shir gudoomiyey fadhiga 14aad ee kala fadhiga 51aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Fadhiga maanta oo ay soo xaadireen 40 xildhibaan ayaa golaha warbixin kaga dhageysteen guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha wakiilada oo uu gacanta ku hayay miisaaniyadda sanadkan 2023 oo guddiga akhrinta labaad uu ku sameeyey sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobada 135 iyo 136 iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobada 58 iyo 63. Intaa kadib xildhibaanada cod gacantaag ah ogol ugu codeeyey 37 xildhibaan, waxaa ka aamusay 3 xildhibaan, wax diidayna ma ayna jirin. Sidaas ayayna ansax ku noqotay miisaaniyadda dowladda sanadkan 2023, taasoo dhan 376,699,825 doolara.
Codayntii miisaaniyadda dowladda Puntland 2023-ka iyo xeerka qoondada miisaaniyadda dowladda Puntland 2023 waxay u dhacday sida tan. Kooramku waa 40, ogol waa 37, diidma waa 0, aamus waa 3 mudane. 40kii cod saasay ku dhahiin. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda dowladda Puntland 2023-ka oo uu ku dhex jiro xeerka qoondada miisaaniyadda dowladda Puntland 2023-ka sidaas ayuu ansax ku yahay, uuna ku dhaqangelayaa sannadda 2023-ka 1da January.
Qarashkan ayaa u kala qoondeysan hay-adaha dowladda ee kala ah hay-adda adeega maamulka, amniga, cadaaladda, dhaqaalaha iyo hay-adda adeega bulshada. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV, Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan adag ka qaatay dadka isbaarooyinku ay u yaalaan gobolka Shabeellada Dhexe. Warkaasi waxaa inoo akhrinaya wariyaheena Cumar Cali Kaarteeye.
Go'aano adag ayaa shalay ka soo baxay shir madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale duubabka dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay odayaasha ayaa sheegay inaan la aqbali doonin isbaarooyin sharci darrada ah ee daadsan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna intaasi ku daray in qofkii lagu helo isbaaro uu mudaysan doono ciqaab sharciga waafaqsan, ayagoo xusay in isbaarooyinkan la baabi'in doono oo ay salka la geli doonaan dad waaweyn oo saraakiil ama qabaa'ilo ah. Waxaana uu go'aan adag madaxweynuhu ka qaatay arrinta la xiriirta isbaarooyinka iyo sidoo kale dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ee kusoo laalaabtay gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyin iyo deegaano ka tirsan. Waxa uuna xusay in ciddii maanta kadib falkaasi ku kacda ay waafaqi doonto sharciga arrintaasi ka degsan.
Magaca isbaaro, isbaaro waxay tahay iyo waxay tarto iyo waxay dhib leedahay iyo waxay waa laysu sheegay, sharaxaad kale uma baahna. Magaca isbaaraan rabaa in la bedelo oo la yidhaaho qaadicu ariiq. Maanta wixii ka dambeeyo isbaaro lama yidhaha, qaadicu ariiqa la yidhaah. Qaadicu ariiqna waxa uu leeyahay waa kii hadda muxuu ahaay Sheekh Sobowna jeedinayey warqadii xigmadda badnayd oo qodob walba ku yaalla qodob shareecada islaamka waafaqsan oo ahayne waa tilmaantay iyadana. Meeshaasaana dhurow noogu horeyso, meeshaas intaas oon dhaqan gelino ayaa dhurow noogu. Dowladduna waa dadaashay. Go'aanka shalay golaha wasiirada soo Soomaaliya oo dhanaa loo soo saaray, laakiin haddana waxaa u malaysaaba si gaara inuu ciddaan u khusaynayo, laakiin Soomaaliya oo dhan meel kasta ay arrintaasi ay ku habboon tahay, saxna ku tahay. Nin nin dilay qabiil ma ahan. Nin nin Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed dilay qabiil ma aha, jufo ma aha, qaraabo ma aha, in adeer ma ahan. Qofku intuu qofnimadiisa iyo wixii shareecada ay bannayso uu ku dhex nool yahay, xuduudaha shareecada dhexdeeda intuu ku nool yahay, sharciga dhexdiisa intuu ku nool yahay, intaasuu qaraabo iyo ahal iyo wax walba yahay. Maalintuu uu sharciga ka baxo, leanna nimankan haddaan haysanaa khawaarij waa maxay? Khaarij can iddiin, diinkay bannaanka ka istaageen. Ninkii khaarij can ashariica noqdane waa asna waa cudurdaar kale ma laha. Berriyaan aniga maalan madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, qabaa'ilka Soomaaliyeed sharafay leeyihiin.
Qabiil iigu yimaado qof shabaab oo xiran ma jiro. Weli dagaalka Shabaab intuu socday, reer inta ii yimiday wiilaa nalaga xiran iyo wiilalaa naga xiranaya hala soo daayo, xey ahaayeen shabaabnimaana lagu tuumsay oo lagu haystaa, iigu yimid ma jiro. Cadale maanta waxaan kaga dhawaajinaa nin isbaaro lagu soo qabtay oo qaadicu ariiq ah, qof iigu imaan kara ma leh.
Waxaa ka qayb galay shirkaasi xildhibaanada heer federaal, heer dowlad goboleed, duubabka iyo madax dhaqameedyada dhaqanka, waxayna saxiixeen inaan lasoo daba kici doonin qofkii lagu qabto ayadoo ay isbaaro u taallo ama dadka shacabka ah ee waddada ku socda la dhibaataynaya. Arrintan madaxweynuhu uu shalay ka dhawaaqay ayaa ku soo aadaysa ayadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo laalaabteen dilal la xiriira aanooyin qabiil iyo sidoo kale isbaarooyin ay dhiganayaan shakhsiyaad la ogyahay in ay saraakiil yihiin, isla markaana dadka deegaanka ay cabasho badan kasoo gudbiyeen. Cumar Kaartay, SMS, degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha.
Akhbaaraadka caalamka ee ka baxsan geyiga Soomaalidana waxaad ku daawan doontaan saraakiisha caafimaadka Shiinaha oo sheegay in la diiwaan geliyey Jimcadii shalay ahayd 35,183 kiis oo la xiriira cudurka COVID-19. Saraakiisha caafimaadka Shiinaha ayaa maanta oo Sabti ah sheegay in Jimcihii shalay ahaa la diiwaan geliyey 35,183 kiis oo la xiriira cudurka COVID-19. Diiwaangelintaasi ayaa noqotay tii ugu badnayd saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Ma jirto wax dhimasho ah oo ay waaxda caafimaad ku shaacisay, hase yeeshee magaalooyinka waaweyn ayaa la daalaadhacaya tiro aada u badan oo uu soo ridanayo cudursidaha keena xanuunka COVID-19. Meelaha ugu badan ee kiisaska laga soo calaamadiyey ayaa waxaa ka mid ah magaalada koonfureed ee Guangzhou iyo magaalada Koonfur Galbeed dhacda ee Chongqing. Cudurkan COVID-19 ayaa markiisii hore kasoo bilowday magaalada Wuhan ee bartamaha Shiinaha dhammaadkii sanadkii 2019-kii, ka hor inta uusan ku faafin dunida inteeda kale. Guud ahaanba intaasi waxaa inooga eeg war waxaynu dalkiiyo daafaha caalamka aynu idinkaga haynay. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, nabadgelyo.